Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qurux.
Maxaa xilligan kusoo bixi? Maxaa qabanaysaa?
Shira. Qolka dhaatada igu shaqeyn weysa, shaan qad la'aantii waxaas ku jira banaanka marka uu soo baxa cashira diyaarinaya.
Shaqada marka telefoon bisaa lagu diyaariyaa?
Haa, maxaa qadkaa loogu baahan yahay? Qaar waa tuugma.
Saan si wanaagsan ay kula taabsamaysa.
Habo, maxaa qaldan sameeyaan?
Waxaa samaynaysid ma aragtid. Inta waxaa socda inaad isagoo cadam yahay.
Isagee?
Inta joodar usoo dhigaa asaga soo deji.
Qofka ka hadlaysa maba aqaani baani.
Raa. Ka hadlaysid ma aqaan. Jilicana iga arkayso. Had laga bilaabo wax aan ul isuul ihin kula dhici maayo. Suuro dambe iyo jileec dambe haddaad igu aragto, Israel ya anaa kaa seebad aniga beenta igu sheegi kartaa wariya?
Beentee?
Adoo maqaayad la fadhisa ayaan isha kuu saaray. Guriga markaan soo gelaysay waan joogay. Intaas saacadood baan xaafadda fadhiisay intaad imaanaysaa sugay. Markaas adoo labadaa garbood ku furan yihiin, fandhiiq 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 usoo soo gelisay. Wax bilaa dhaqanaa tahay. Haddaan Isroy maalin dambe jileec igu aragto oo aad suuro dambe igu aragto, anaa baastar ah. Akhlaaqdan ku bari waayeen, anaa baastar ah. Waqtigaan baad bilowday inaan rag la saanqaado. Waraa ma rag baa gaarsa intaa leegta maad u jeedo, maad isfiirin. Marka intaad wiil raacda maqaayad la fadhiisatay, hee hadhowna hee iskuulkeeda male, waxbarashadeeda male, hee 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 beriya meelaha ku baroora taabtaa sooma bilaa dhaqanaa tahay. Hadaad isroysaa wax ka bedeli weyso, tan waa kuu bacay. Toos toos wax baraan kaa kari la'ahay.
Waa bartaa be.
Maxaa barataa? Anigu waxbarashaan ku dira, ma rag baan ku dira? Meelaad meelaha salaqtintaa ku dira anigu oo meelaha saa u meeraysato. Maxaan kuugu dhimanaya anigu? Maxaan kuugu dhimanaya isha? Waxaan anigu kuugu dhimanayo isha, asagana naftaa dhaafinaya, adna waa kugu daray. Isku meel baan ku aasay. Dib dambe haddaan kugu arko labadiinaba hal maalin.
Wiilkaas waxba ma kaa halaynin be. Wiilkaas waxba kaama halaynin. Ma ogaani meeshaad ka aragtay, meeshaad kala koob qaaday. Waa wiil maskiin ah, xumaantii waxa ka fahmaysan ma lahan. Midada kalete, ani asaga wax naga dhexeey ma jiraan.
Waxba igama hadlay soo ma?
Ma ogaani meeshaad kala koob qaaday.
Waxba igama hadlin soo ma?
Waxba kaama halaynin. Ma ogin xumaanta ani aad ku aragtay.
Adaa wax iga hadlaysa soo ma?
Han maxaan ka hadlaya, Abuu macaano?
Dhagaxaana biyo la'aan imaan siinaya. Dil bas xitaan kuwa ekayn maayo. Haddaa dib dambe asaga agtaada aan kugu arka bar dambe, suurahan kaa bediyay, dhaqdhaqdan kaa bediyay. Naga bax gurigaaga, saladaada hooga bax guriga, naga bax, soco, bax waryaa, ada xaroon soco, war naga bax.
Ama iska dhaaf.
Waryaa.
Bax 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 bax.
Gabadha maxaa ku qaylinaysaa?
Waryaa, durman aan
Bas, iska dhaaf.
Gurigaaga cunay, nala hadal.
Wallahi ina ku dili, wallahi basrad baa tahay. Waryaa, waryaa, naga bax, war naga baxday. Waryaa, aqoon ma, war aqoon ma loo, war naga baxday.
Abuu macaano, iska dhaaf wiilkan waxaas ada bax, iska dhaaf.
War kuu sheegay, war kuu telefoon ma shaqeeyo, telefoon ma shaqeeyo.
Xushmadii leedahay mataqaana.
War intaan dilaan beerta uga tumanaya waryaa.
War tira hadal.
War kuu sheegay, war kuu sheegay, niyow gacantayda kuma qabatay.
Abuu, iska dhaaf wiilkaas, iska dhaaf argo xaafadda iska dhaaf.
Gacantayda kuma
Ila hadal, inaan kuu sheegaa rabaa. Ukaa kula hadlaa rabaa.
Yari. War kuu sheegay xaro.
Hal chance aa kula hadlaysay. Gabadha aniga dartii inaa u disho khalad waa. Meesha gabadha dilaysa aniga u disho. Waa ogola. Kaala waddada igu soo dalxitaa.
Laakiin gabadhan iyo qacan ha u qaadin adeero. Gabadhan qacan ha u qaadin sax. Gabadhan ula dilaa uma dul qaadan karo.
Buu ku baryaa, iska dhaaf wiilkaan.
Eeka, aan kula hadlo.
Khalada ka fahansantahay.
Horta Aniga waxaan ogahay in aad khalad iga fahamsan tahay, in aad xumaan iga fahamsan tahay.
Maxay kala
Aniga gabadhan waa gabadha walaashay. Mar kasta oo aan gabadhan aan wax u sheegay ama ilaalin lahay, hamoodin gabadhan inaan xumaan ku sameyn. Way jiraan rag xunxun, laakiin aniga ma xun. Mar walba waxaan jeclaa garabkiina, mar walba waxaan jeclaa inaan mataqaanaa dadka dad ahaan ii xiga inaad noqotiin. Ma fahamtid? In walaalkay aad tahay, meesha ay gacalsan leed, soo dhaweysan leed, inaad isa fidisaa khalad waa. Haddana teeda kale gabadha inaa qacan u qaadin khalad
Waran kuu sheeg aniyo, waran kuu sheeg aniyo.
Saamiyaa gabadh walaalkay ku taa?
Dhegeysaniyo.
Saamiyaa gabadh walaalkay ku taa? Anaa gabadha ila dhashay nolosheedana qacan uma qaadin. Inaa maalin walba gabadha qacan u qaadid oo aad
Wala waran kuu sheeg aniyo, waran kuu sheeg aniyo. Hadduu maanta aad rabtid inuu dhiiggaaga meesha ku daato, joog.
Nakeen.
Haddii kale iga tag, iga tag.
Banaanka igu dil, laakiin
War guriga iga dhaaf aniyo.
Wiilkaan iska dhaafno.
Waa kaa waa kaa tegaya laakiin
Wax khalada ka fahansantay wallahi.
War ma ii sheega, ma iga tagda niyo? Niyo waryaa, waran kuu sheega, ma iga tagda? War niyo, ma iga tagda? Joog.
Eki waa kaa tegaya, laakiin gabadha qacan u qaada. Gabadha aan qacan loo qaada aan qaadan karo.
Fadhi. Fadhi.
Iska baxno, iska dhaaf wiilkan walaalkay, anaa iskala hadlaya, iska baxno, iska dhaaf. Ma og wuxuu sameynaya, iska baxaday, iska dhaaf.
Waan baxayaa, laakiin inuu adiga qacan kuu qaada khalad.
Ma ii qaadaya, iska dhaaf. Ani iska walaala, iska baxaday. Hadda igu sii dirine halaas kusii xanaaqa haddane ornu.
Uma dul qaadan kara asoo ku dilaya.
Dhib ma laha waxaase.
Aniga ha idilo, xaggaasaan fadhiisan lahaa.
Sakaar naga dhaaf heno, iska baxno.
Allah wuxuu soo qaadan lahaa soo qaata, aniga ha idilo. Bedelku adiga kuu qeyr.
Walaalkay anaa iska xalinaya. Dhib ma lahane.
Tar iyo shalay kaa fikiraya, fiiri, tar iyo shalay, tar iyo habeen hore, tar iyo xalay waa malaynaya inuu ku dilayo, dartii inuu ku dilayo waa malaynaya.
Hadda igu sii kaa arko sii xanaaqaya.
AK si walba.
Furay gurigiisii. Haddaad noolaato, haddaad noolaato, xaaraan baan xaaraan. Haddaad noolaato, war kuu sheega.
Abo, iska dhaaf no, iska dhaaf.
War waxaan dhigaysa, waxaan guriga gurigiisii.
Furaha ku siinaa.
Hataa toban kaa geli waay, furay gurigiisii.
Ma ku siinayay abadi, bax hor, iska bax. Baba, maxaa
War waxaan waa dili doonaa aakhirka. Waxaan aakhir gacan fiiri, gacanteedaa kaas gaaraysa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah, dartaa buu u dhimanaya. Hadal xitaa iga soo bixi maayo. Gabaray, war kuu sheegay aniga. War haddaan maqlayso kuu sheegay. Aaw. Dib dambana u arki maysid. Taleefon dambaba haddaad aragto, anaa kaa qaldan. Anaa kaa qaldan. Laabtoob baan kaaga soo qaadaya saaxiibada iyo ama dad kale kaaga soo qaadaya. Asagaad wax ku aqrisanaysa. Wax laf dambaad isticmaalin, taleefon dambaad isticmaalin, inta exaamkaa ka baxaysan hal taleefon xitaa kuu dhiimayo, hal taleefon aad leedahay oo cid dambaad xitaa u tegi
Waxaas abuse waay, abuu.
Haye.
Hadda waxaas maxaa cashirka intay ka dirso asxaabta intay kala hadlooya qadka imaanta imtixaanka timir
Maba jirto wax hadda laga asxaabta waa meesha laga soo galaba aniga. Waa meesha aniga laga soo galaba. Cid aad la hadlayso, cid aad u tegayso, cid aad raacaysana ma jirto.
Eke, fiiri. Nolosha maxay marka saan eh? Walaalkii wuu iska qayqaylinooyaa. Maanta xitaa hooyada ii noolaan lahayd way i fahmi lahayd.
Intee u socotaa? Yaa qofkaa la hadlaa adi maahan.
Haa, Saudi meel baan gaarayaa, quruxi soo noqonaya.
Intee gaaray?
Meel fog maaha, xogaa gabadhii baa xanuunsan, adeerkaan u ahaayo. Waxaan Dhakhtarka maageys.
Gabadha adeerka u taha? Gabadha adeerka u tah?
Runiisha waa iska caajisan baryahan gabadha.
Yaa la yidhaha Runiish?
Gabadhaan irtaa, gabadha adeerka u ahay.
Adeerka, adeerkaasaan la yaaba ani.
Adna aad eedada u tahay.
Eedo umiyey korkaa iga saarin, balaa eedaa u noqotay. Eedo, eedo, waxa guriga joogo dhan ani eedaa waaye. Soomaali oo dhan ani eedo u ah.
Haa, boqoradii geeska Afrikaa tahay, waxaaba adaa waalid u ah.
Haddaan boqorad geeska Afrika ahay, maalin walba gabar eedo u tahay iyo gabar habro u tahay iyo mida ayeeyo u ahaba lagama daba ordeen oo lama wadeen ama dhakhtar lima geynine. Maxay taa gabadha isbitaalka loo wado leeyahay waa xanuunsan tahay? Maxaase xanuunkeeda kaa galay? May xanuun baabiyo cunta hadday xanuunsan tahay?
Socdi, Ilaahay ha ku caafiyo. Isbitaal hadeer baa lagaa keenay, adig weliba dhowr cisho joogay.
Hadeer haddana hadaartu waa lagu celinaya. Dhakhtar khaasaana kuu jooga, dhakhtarkii jacaylku waa kan. Marka caruurta lafteeda soo inaan ka warhayno kii xanuunsada dhakhtar geenna maha socday, soo waalid uma nihin yaa quruxi.
Ya isbitaal waa ilmaha xanuunsan iyo ma maxaa isku soo maqiiqday?
Ma diyaar garowd, anna haddaan is diyaarinayay.
Eed isbitaal aliigu.
Ha, way xanuunsan tahay gabadhu aniga kuu sheegay.
Yaa isbitaal ku wada?
Adeer ay dhahay soo diyaari, isbitaal ku wadaya.
Xalay oo dhan soomaada qof.
War ayaa aamusarta, adiga kulama hadlaaye.
Gabadhu waa xanuunsan tahay, gabadhaadi wey, ha canaanan adeer, haddaan is diyaarinaynaa.
Maya Guriga ma iska soo gele?
Guriga.
Adeer adina ku jirtiin.
Ha.
Hay adeer, aan hadda ku jirno waa iska soo gele.
Dhawaa.
Ma dhexdeena ka dhalatay?
Hadda soo waalid uma nihin gabadha hadday noo soo gashay.
Orod bal banaanka aad, orod, ninkaanaan rabaa inaan la hadlee.
Adeer, hadda see dareemaysaa?
Maxaa kaa gala see dareemayso? Walaada wadinaan ku yidhi ibille.
Waa fiicnaanaysaa.
Waa haddaa maanta wadaa wad waa taase. Aya orod, orod gurigaan tag.
Wax
Barastimool waa yaalahay, cun, bax meelaan ka raasi barastimool ka raasee laq.
Barastimool eed wax way iga tari waay.
Fadhigaan kugu
Maxaa ku hay markaad barastimool wax kaa tari waay?
Barastimoolka wey riiraxyada qandhada soo kuleylkeeda hadda adigu dhaweyn.
Waa taabata miya?
Xaggee ka taabta? Hadda soo kuma soo gaarayo kuleylkeeda.
Wallaahi.
Waa la jiradaa socday adba saas soo qofka xanuunsan soo maana weligeen qaadi jirin carruurta kii naga xanuunsada.
War ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa? Orod naaya, orod.
Adeer, fadhiga sii.
Orod naaya, iga bax.
Fadhiga sii.
Iga bax, balaaya kugu dhegtee, waxbaa ku dhegan. Maxay leexa ordaysaa ay gurigaan ugu soo ordaysaa? Ma gurigaana lagu qabaa?
Gabadha waalid bay kaa dhigan.
Meel aad geynaysa mala, halkan fariiso.
Qabis bay gaartay,
Kor horta waa seexanaysaa, waaba seexanaysaa, seexo, seexo, dhaqso.
Haye, ii fariiso.
Gal kor, ma rabee, gal, soo gal.
Ii fariiso.
War kor horta, kor meeshaan, kor, kor Axmed.
Waa 4 saac.
Waa seexanaysaa, 4 saac wax lama jiraan. Kor sariirtaan, kor, kor dhaqso.
Yaa ilaahay.
Kor sariirtaan, kor dhaqso, kor. Adaa kula hadlaa, kor Axmed sariirtaan.
Gabadhaan dhakhtarka.
Dhakhtar ma geynay siday meeshaan, kor.
Israacina kaal isla wadna.
Wallaahi hada geynaa kuri oo bilaahi hada geyn, waa taa maanta hoogaa oo ba'aaye. Kor sariirtaan, kor sariirtaan, adaan kula hadlaa, kor sariirtaan, kor dhaqso, seexo, seexo.
Haddaan gami waayaan.
War waxaas iska daaya, seexaa ku dhahay, seexo, seexo Axmed.
8 saacadood baan hurda haddaan gami
8 saacadood iska daaya, noloshaada inta ka dhimanaa seexane. Tan waa midaad ku tegi laheedee, seexo halkan, seexo. Wax aad naag wadaysaaba jirne. Iga siko, iga siko, dhaqso, iga siko, iga siko, seexo, dhaqso. Isbitaalaan keenaya, dhuq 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 dhuq. Wa maxaa isbitaaladeeda kaa galay? Maxaa kaa galay?
Ilmaheenni xanuunsan.
Ilma xanuun ma jire, iga seexo, xanuunyo kalaa jiraani, Allah ku caafiya. Seexo, seexo Axmed, seexaadaa kula hadlaa, seexo, seexo. Meel aa u socotid maanta ma jirto. Ninaa aadaa iyo saaxiibkeeya aadaa iyo maanta waa isku dhammaatay.
Ma hurda ku xukumana?
Maanta waa seexane, maanta iska daa, maanta laga bilaabo waa seexanay. Saa u seexat sooma kicis, noloshaada inta ka dhiman waa jiife. Halkaasaa cuntada laguu keenaa, musqushana waa taa, waa gele. Meel aa u socotid ma jirto. Isbitaal, isbitaal, dhaqso, marso madaxaan saliidda abaarta marso.
Ilaahay amarkii. Walaal u kaadi ma aha.
Marsaan ku iri, sii daa, anaa furaaya, sii daa.
Bahashan dadka timaha lahaa marsada.
Tin waa leedahay, tin waa leedahay. Yaa ku yiri waa xiiran tahay? Cidda ku tiri waa xiiran tahay yaa waay? Cidda ku tiri waa xiiran tahay yaa waay? Marso, keen, mari, dhaqso. Anagaaba naag iyo isbitaal iyo Maadaa dhaqaysid?
Wixii ku halaabaysaa marka la baxo.
Mari, mari.
Soo meesha kama bilaabo.
Mari.
Solarkan ka bilaabaya.
Ka bilaab soolarkaaba laisku haystaa, waaba soolarka wax lasoo raacee. Naag walba sida magnadkii, magnad maa wacdaa laleeyahay, magnad halkaasaa laga wac, dhaladaasaa laga wac, dhalaaleyso. Meedaa dhalaalsatay? Meedaa dhaqatay? Meedaa saliidaha marsato?
Waa ilmaheeni.
Waa gubaa, waa gubaa, naagtan waa gubaa. Haddaa mar dambe kaa maqlo, mar dambe noloshaa ku gubaa. Mar dambe kareenaa la marsadaa gacmaha, lama marsada saliidda. Maxaa saliidda iyo balaayada marsanaysid?
Maxaan ka ogaad?
Dhaqso, stress marabne.
Yaa walla bil.
Halkaas iska jar cidiyaha, keen.
May hadhow. Hadhow baa iga jari doonta.
Keena kaa jare. Keena kaa jare.
So
War waxaas ma jiraane, keena kaa jare. Maanta halkaasaa saaranta waa waxaa kuugu mashquulin lahaa, waa waxaa kuugu mashquulin lahaa ee saan dheh.
Waxay waa adiga Nin baa laga sheegay 9 jir bay naga dhigeen.
Saan dheh, keen.
Waa adigii jaray walaal, hadhow baa.
Eber miya?
Ha.
Maxaanu xiranaa? Shaqaan aadi lahayn ninkaan iyo ninkaan eegka xamaaliga xunka ah.
Waa shaqa tagtid. Saacadda marayso waqtiga marayso. Ninkii booska waa soo wacay. Shaqadeena ilaa isku wareegaysa.
Muxuu leeyahay?
Muxuu leeyahay? Aw ninkii uu dhahaa shaqada ma imaado, maxaa qaldan?
Warniyo kii saaxiibka AK xamaalig ahaa dharkii oo dhan buu iska qaadanaya.
Sibadaa tahay ninka maxaa caynaysaa?
Sidaata ma ahaniyo saaxiibow.
Maxaa kala tahay? Muxuu ka sameeyey?
Iska qaadanaya dharkii dhan ba, hadda jaakada xitaa ma laha. Jaakada cadad aawey?
Ruux ku sheegay wiilow.
Saakada.
Ruux ku sheegay jaakad layne. Dhar waa wadataay hore shaqa tag shaqada.
Dharkii dhan ba hadda fiiri.
Maxaa jaakad maayada ku shaqaynaysa?
Dhaqmaa la wada geeyey kulli, fiir oo la baxay. Waxaan la yaabanaa saaxiib, ninka nagala hadalno wuu iska imaanayaa, wuu iska xiranayaa.
Yo fiiri waxaan daa iska daysid dhar layne. Shaqa tag miyo oo hadda shaqadaadan aad joogtid iskaga cayaari.
Yah.
Shaqada aad joogtid iskaga cayaari hore shaqa tag. Dhar waa xiran tahay hadaa ku shaqa sheegaysid oo bax shaqada aad.
Ah, isteelka ka hor.
Isteelkaada waxba iga weydiinaya shaqa tagta miyo shaqada ma aadi.
Soo keena.
Iska daw wallaahi billaahi tallaahi ku dhahay. Shaqada yarta aad joogtaa lagaa soo buriyo.
Saan ku aadi karaa?
Shaqada la aadniyo.
Koofiyadda.
Shaqada lagaa soo buriyo mid baa ku dhahay wallaahi billaahi shahaadada intaa kaa jeexo. Waan kaa gooyaa. Adigana dab baan ku dhijinay. Shaqada mana dib dib inaad uxeeyo walaal shaqada.
Adigaa shaqalaynayna, adigu ma shaqayse, waxaa shaqalaynayna.
Maxaa ku weydiisay? Inta kuwa soo waxaan ku dhahay waxba iga imanaysi. Aniga intaasoo kula soo iskaysiiyey oo kariimada dhanaan ku daalay brother waxaan ku sheegaa. Shaqada haddaa joogtaa iska
Korimada waxaa ku daala waxaa lasoo dhacay, waxaa lasoo xadan waayo waxaas.
Karti wax ku dhacday ma haystaadi.
Yani ma dhacayo dee dadka islaamka.
Islaamka
Islaamka ma dhacayo dee, aniga waa maxay? Yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
Anagu waa naqanaa Ilaahay suug suug wax ku sheego. Urura shaqa tagniyo shaqada. Bay.
Maanta hergeb ay horta meesha madaxa ay xanuunaya, buuq ma karo. Makusoo wacay ninka?
Ninkii mar hore soo wacay, ninkii shaqada ma usoo dirto ku haya nin shaqada ma aadani su'aalahaas aan weydiinay. 5 saac.
Maya, waxaan rabay qabow waa jiranoo jaakadii inaa xirtaan rabano. Kii saaxiibkaa waa qaataa umalaynaya.
Marka taydaa kuu siiwa marka aniga jaakadada waxaa iga galay. Maa marka hore markaad meel dhigatid meelaysatid. Roora shaqa tag wiilow. Marna daaqad istaag, marna iska dawareeg oo dhalaa iga maqan wax ku hayo. Shaqadaada waxaa dhan dayac. Niyo adduunka niyo Soomaali waxay ku dhahdaa niyo maalkaada waa lagu ciyaar laakiin shaqadaada waa la ilaashaa. Shaqadaada la ilaasho. Oo shaqada.
Aniga aday.
Shahaadada xunta aad haystay beenaha kuu sheegto. Wallahi inaysan waxba kuu qabanin. Ayadaasna waan kaa gubay intii kale waa shaqa tagnay wiil.
Bal waay waay.
Ora baxa shaqa tag.
Salaamaya, salaamaya.
Tala igu cakirin xaaladdu sidii hore maahan. Qoftiina weji bedelasho baan ku arkay baryahan, taleefon igama qabanayso. Weji cusub ee lasoo baxday. Qoftaan inaan meheriyo oo uur u yeelo maahane xal kale meeshaan ma yaalo. Yaa xal kale liiga baahan qof maanta igan ka heliyo maahan. Dabeena qoftaan meheriya sababtoo taa qoftaan dee maanta lacagta odayga ay gacanta ku dhigto waxaa waaye ani xitaa korkor ii fiiri kartaa. Waana meelaha keliya oo yaa aan ku tashanayo aslee dhiil baa kaa soo gelaya mafahanti. Marka qoftaan inaan meheriyo oo uur u yeelo waaye. Rag qowl ah xelaa la dumar meher xaalad kale ma lahan. Qoftaan waa meherin insha Allah sida ugu fudud weliba. Wallahi xaaladdu way ugu cakiran tahay. Taleefanka qofta haddii iga qaweyso inaan xaafadeeda raadiyo maahan. Dee intaa meesha iska taagnaa lahayd wiilow go'aan qaado qofta xaafadeeda inaan raadiyo waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadda weliba.
Rumish. Weli waqti lagama tegin, waa caadi. Bax.
Meela u socdo malaan ani.
Ya.
Because anoo xanuunsan oo maxaa la dhahayo maanta dhan ku sugaayo qaylaha oo naagtaada dhoocilii meel bay ka qaylinaya, naagtaada meel bay ka qaylinaysaa. Soo ani gurigan inaa iskaga tagaa rabaaba sidiisaba.
Se u tegaysaa?
Maba i anfacayo.
Abaay, se u tegaysaa qurxee? Se u tegaysaa?
Because dabeecadda gurigan arkay.
Maamadan jawigeeda waa deganaa koroonaha dhan u yimso adiga ma markay ku aragtay oliiga biyaha isku darto waana garteed ilaa quruxleydaasaa tahay. Marka naga dahana niyad xumayn. Hadda waa lay seexiyey sidii canug yar haddaay 4 saac baa lay seexiyey hadda.
Soo marka ma nin saas haysan karaa? Ani Ilaahay baa ilaahay la seexinaya sida ilmihii marna marba dhinac la rabo loo wadanayo.
May inta arooskeena dhacaa isdeji xaaladda markay tagto salaadu way isqabanaysaa.
Ani sideeda gurigan inaa sii jooga marab inaa iskaga tagaa rabaa. Because dhowcilii dhinac bay khaylo iyo buuq ka hayaan iyo maseer jini iyo waxaa loo joogin. Maamadii waa taasaa waali iyo xanuun iyo waxaa la ogeyn bay isku darsatay. Soo marka ani
Waxaasoo dhan ha fiirin, qalbigeena fiiri. Adi maxaa kaa galay iyo meesha u socono? Soo arooskeenima soo dhowaa, soo gurigii maana diyaarin.
Alaabta inaad soo gadatid soo maaha? Soo walaalkaa intaan iyo odayaasha is arkayna besa soo kama dhimana. Wixii oo dhanba wax yar baa ka haray. Gabadha qastay dadkao dhan oo olyadii biyaha isaga dartay soo mateed. Soo quruxdaas Ilaahay kuma siin, maasha Allah. Soo anna wiilka yaraayo dooqaaga maahi, Axmed Baashe quruxday.
Xabiibi, walaa insaan miya anfacayso?
Quruxa iyo daahda calooshaaga horina waa ogeeda badda.
Because anoo xanuunsana maanta dhan ku sugayso ma ogid.
Aniga maxaa u malaynaysaa dhibka hayso? Ilaahay isinkii weligaa ma maqasha seexo saliidan marso, fiiri soolarkayga day.
Markaa banaanka kala joognaa waa fiicnaan, dhakhtar u baahan hadaa ku dhaho saas intuu soo bodoorey.
Diyaar Haddaba.
Hadeertaan anoo qandho saa u rafaadsanoo xanuunsano waa ii jeedid.
Horta arooskeena markuu dhaco dadka toddobay galaan, annaga 70-aan gelaynaa. Markaa kasoo baxno dibaddaaba aadaynaaba, meelahaas Yurub iyo meelahaas dalxiis, dhakhtar, waxaasoo dhan ma garata ya.
Haya xabiibi.
Caano geel Amerikaanaha inaan soo cabtid, Maraykan aan ku geeyo, xaggaa Yurub aan tagno, Eeshiyadaas quruxda badan aan tagno.
Haya xabiibi.
Afrikadaas yaa iyo daad iyo noolo yaa ku jira halkan xagga dhigay. Bal horta shaah dhigaysa iyo
Xabiibi.
Dhib male, meelahaasaan ka quraacnaynaa soo.
Ha, cuntada ma joogto way dhamaato, cunto ma joogto way dhamaato.
Wax yar baan soo ilaabeen, wax yar sug, hal daqiiqa isee.
Haya xabiibi, soo dhaqsee, haddana yaa lagugu dhegin oo lagu seexinin. Bal nin sida cunug yar la seexinayo duqdan taariikhdan ku dhigo iyo asiga waa loo yaabi doonaa. May hurdaa xabiibi?
Seexay tiri, ayadii baan seexiyey nakeen.
Waa ku sugtay.